Jiif caaqilka iga horreeyey uu sheegay, waxaanu maanta halkanu nimi oon inaan taageeradii muddo kordhintii 2da sano ahayd ee madaxweynaha qaranka loo kordhiyey. Waanu taageersannahay, si mug iyo miisaanle baanu u taageersannahay. Waana qodob dastuuriya, waayo dalka waxaa ka jira abaaro baahsan baa dalka ka jira oo aanay ka qabsoomayn doorashadu. Sidoo kale iyadana waxay tahay waxayana aafo labaad oo ballaadhan oo ay doorashadu ka qabsoomi weyday noqday khalkhalkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Sidii commissionku sheegay, intii aan labada sanoba la kordhin, commissionkii qaranka waxay sheegeen inaanay ku qaban karayn doorashada xilligeedii ay ku qaban 9 bilood, inay ku qabanayaan muddo 9 bilood kadiba. Waana commissionkii qaranka ee ka dhexeey ee ka yimi saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddaba. Sidaa darteed waxaanu leenahay reer Somaliland, madaxweyneyaasha ma ugub maaha, madaxweyneyaashii ka horreeyey, laba madaxweyne ka horreeyey, mid walba 2 sana loo kordhiyey oo ay duruufo keeneen. Kanna kibir ma keenina, duruufaa keenay. Duruufahana ha loo dulqaato, ha loo samro. Duruufaha keenay Ilaahay haynaga saaro. Saasaanu maxay tahay, saasaanu leenahay. Sidoo kale waxaanu mahad gaara nagu naqaynaa. Waxa la yidhi ninkii aan Ilaahay u mahadniqin aadamihiisana uma mahadnaqo. Annagu waxaanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqaynaa iyo xisbiga Kulmiyaba waxqabadkii ballaadhnaa ee ay ka midka ahaayeen waddada isku xidha Burco iyo Ceergaabo. Waxaanu sidoo kale ma aan ka xusayaa dekedda kalluumaysiga ee Maydh. Waxaan sidoo kale ka xusayaa madaxtooyadii qaranka oo iyadana loo ka dhisay gobolka. Ma taaban ma gaari karo airportkii oo isna sidoo kale airportkii maxay tahay gobolka oo isagana maxay tahay laga shaqeeyey oo haddana weliba lagu daroo la furay oo diyaaraddii ay u fadhiisan weekly u fadhiisanayso. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa kuu mahadnaqaynaa, waanu kuu ducaynaynaa, waanu ku garab taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa. Tala ahaanna waxaanu ku leenahay madaxweyne, khalkhalkii siyaasadeed ee dalka ka jira, muxaafid, mucaarad, ninku neceb iyo ninku jecelba, adaa qaranka ka mas-uula. Odaynimadaada ku dulqaado, odaynimadaada.